Waxaa la filayaa toddobaadkan inay Aqalka Wakiilada ay cod u qaadaan go'aan taariikhi ah oo ay ka gaaraan haddii dacwad lagu soo oogayo madaxweynaha, oo ay noqonaysa markii saddexaad oo madaxweyne xilka haya dacwad lagu soo oogo taariikhda dalkan Maraykanka iyo haddii kale. Jerry Nadler, guddoomiyaha guddi hoosaadka cadaaladda kana mida xisbiga Dimuqraadiga, ayaa waxa uu yidhi:
The question now is on Article 1 of the resolution, impeaching President Donald J. Trump for abusing his power.
Su-aasha hadda taagani waxay tahay qodobka koowaad ee qaraarka dacwad ku oogista Madaxweyne Donald J Trump iyo inuu si xun u isticmaalay awooddiisa. Xoghaynta ayaana yeerin doonta magacyada.
Guddi hoosaadka sharciga ee Aqalka Wakiilada waxa uu ansixiyey laba qodob oo dacwad ah, taasoo kala ah is-hortaag Koongareeska lagu sameeyey iyo awoodda madaxweynaha oo uu si xun u adeegsaday. Tani waxay noqonaysaa mid sii kala qaybisa labada xisbi kadib maalmihii dhowaa ee dooda dacwad ku oogista madaxweynaha ay sii adkaanaysay. Mudanaha lagu magacaabo Doug Collins oo ka mid ah xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee guddi hoosaadka cadaaladda ayaa waxa uu yidhi:
Maalin bay tirada badan ee golaha ku soo wareegi doontaa kuwa laga tirada badan yahay, waxaanad ku ooyi doontaan oo aad ku qaylin doontaan in xuquuqda kuwa laga tirada badan yahay la dhowro. Waxaana markaas dib idiin xasuusin doonaa 2019-ka, waxaana idin dhihi doonaa waa sanadkii aad mindida dul saarteen xubnaha laga tirada badan yahay.
Haddaba Murshid Baaruud oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaan weydiiyey tallaabada xigta ay dacwadani u gudbi doonto.
Tallaabada xigta waxa weeyaan isbuucan dhexdiisa in guriga aqalka hoose ee Maraykanku ay u codeyn doonaan dacwaddii ka dhanka ahayd madaxweynaha ee labada qodob ahayd ee guddiga cadaaladdu ay soo gudbiyeen. Markay taasi dhacdo, waxa uu noqon doonaa markaa madaxweynuhu madaxweynihii saddexaad ee taariikhda Maraykanka dacwad si rasmi ah loogu soo oogay marka aqalka uu codeey weyaan. Taasaa markaa dhici doonta. Markay dacwaddaasi dhacdana, waxaa loo gudbin doonaa guriga aqalka sare ee Maraykanka ee golaha Senadka, kaasoo dacwaddii dhegeysan doona, qeybtii kale ee halkaa kasii wadi doona marka dacwadda.
Shalay oo Axad ahayd, xilli la filayay in toddobaadkan cod uu qaado Koongareeska, ayaa guddoomiyaha guddi hoosaadka cadaaladda ee Koongareeska Jerry Nadler oo la hadlayay TV-ga ABC barnaamijkiisa This Week waxa uu difaacay codkii ay guddigoodu qaadeen, wuxuuna yidhi:
Madaxweynahani waxa uu raadsaday faragelin shisheeye sanadkii 2016-kii. Waxauu haddana si furan oo loo jeedo u raadinayaa faragelin kale sanadka 2020-ka doorashada dhacaysa. Waxaanuu khatar joogto ah ku hayaa ammaankeenna qaranka. Ma waxaan haysanaa dastuur dimuqraadi ah mise waxaan ku dhaqmaynaa nidaam boqortooyo oo aan madaxweynaha lala xisaabtami karin? Taas waaye arrinta taagan ee la isku haysto.
Haddii Aqalka Wakiilada sida la filayo uu dacwadda u gudbiyo Aqalka Sanadka ee Jamhuuriyiintu ku tirada badan yihiin, xubnaha sida Ted Cruz oo kale ayaa noqonaya xeerbeegti.
Waxaanu dhab ahaan aragnay qodobada dacwadda ee aqalka wakiiladu diyaariyeen. Dacwadooda halka xisbi ahna way burburtay. Waxaan filayaa in tani tahay bilowga iyo dhammaadka riwaayaddii dacwadda aynu Koongareeska ku aragnay. Waxaan filayaa in hadda iyo wixii ka dambeeya ay dacwaddani imanayso Sanadka. Waxaan samayn doonnaa hannaan cadaalad ah. Meelna ma tegayso dacwaddan, waayo wax run ahba meesha ma yaalaan.
Muddadii ay socotay dhegeysiga dacwaddan waxaa soo muuqanaya kala qaybsanaanta xisbiyada, taasoo sidoo kalena laga yaabo inay u gudbto. Intii ay socotay dhegeysiga dacwadani, waxyaabaha muuqanaya waxay ahayd sida ay labada xisbi ugu kala aragti duwan yihiin dacwaddan. Haddaba saameyn intee la eg ayay wada shaqaynta xisbiyada siyaasadda Maraykanka iyo dadweynaha Maraykankaba ku yeelan doontaa kadib marka dacwadani ay dhammaato? Waa kan mar kale Murshid Baaruud.
Waddanka Maraykanka, sida Falastiin aad la socoto, aqalka waxaa kugu filanba tusaale su-aasha aad weydiisay. Guddi hoosaadkii aqalka hoose ee soo gudbiyey dacwadda 23 ayay ahaayeen xubnaha Dimuqraadigu, 17-na Republican bay ahaayeen, xisbiga Jamhuuriga ah. Markii lasoo gudbinayey, maadaama aqlabiyadda aqalka hoose ay Dimuqraadiyiintu u badan yihiin, dhammaan Dimuqraadigu way ogolaadeen, dhammaan Jamhuuriyiintuna way diideen. Waxaad sugtaaba marka aqalka hoose marka loo wada gudbiyo dacwadda.
Waxaa iman doonta, maadaama aqalka xisbiga Dimuqraadigu ku badan yihiin, in Dimuqraadigu ay si buuxda ugu codeeyaan dacwadda madaxweynaha. Kadibna aqalka sare marka loo gudbiyo, waxay u arkaan Jamhuuriyiintu in Dimuqraadigu arrintan ay siyaasad ka wataan, aysan dacwadani sal aysan ku lahayn waxyaabaha lagu eedeynaya madaxweynaha. Marka waxaa muuqata inay si iyaguna ay, maadaama ay aqlabiyad ku leeyihiin aqalka, ay diidi doonaan. Markay diidaanna, dee sanad doorasho ayaa la gelayaa, kala fogaanshihii labada xisbi uu sii kordhi doonaa. Dadweynaha Maraykankuna si buuxda sida hadda ay u kala fog yihiin ayay usii kala fogaan doonaan. Marka runtii xilli aan la saadaalin karin ayuu gelayaa dadweynaha iyo siyaasadda dalka Maraykanku.
Laba senatar oo waaweyn ayaa si furan u sheegay toddobaadkan in ay u codayn doonaan in madaxweynuhu uu beri yahay marka dacwada la hor keenay, iyagoo aanan dacwadaba dhegaysan. Taasina waxay keentay shaki ku aadan cadaaladda